Hedhayrakeen, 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 horay u socone may haddaad diiday orodila meerayso.
Hadalka badan iyo humaaga qariniyo hawsha malabeedhaylala.
May.
Hadaadiday orodila meerayso.
Waxaan leeyahay maanta ila meeraysadii Muuse way soo dhammaanaysaa. Ila meeraysadii way soo dhammaanaysaa, la isla meeraysan maayo.
Aan ku bilaabo salaanta Islaamka, kuguna salaamo: assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawade, si aanad noola meeraysan, subscribe. Sidoo kale, si aanan annaguna kula meeraysan, like-ta ha nagala masuugin. Ku soo dhowow YouTube channelkeenani.
Shacab dile,
Bajaaj diide, jidka xirte,
qarax bugsiiye,
askari xume, maamul xumo,
mas-uuliyad darro,
qarax qarax,
xabad xabad, doora sumaysan, amniya dowlad.
Dhimatiisa u qaasa ayuu tiigsanayaaye, tan guud yaa ka wakiila? Dadka taagtareeye ee tawaalaysana liitansa wax miyaan la tarayn?
Si ay mar walba kugu soo dhacdo xubinta Kalamaan, fadlan subscribe saar channelkan.
Wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha Somaliland Maxamed Kaahin Axmed iyo wafdi ballaadhan oo uu hogaaminayo ayaa gaadhay magaalada Boorama ee xarunta gobolka Awdal, kaasi oo socdaalkiisu ahaa sidii loo soo afjari lahaa rabshado iyo shaqaaqooyin ku yimid biyo ballaadhintii xarunta gobolka Awdal ee magaalada Boorama ay xukuumadda Somaliland ka samaynaysay gobolkaasi. Maxamed Kaahin Axmed oo cuqaasha, salaadiinta, waxgaradka iyo weliba haweenweynaha magaaladaasi kulan la qaatay, islamarkaana goob fagaara kala hadlay, ayaa khudbad dheer oo dhinacyo badan taabanaysa oo uu jeediyey waxa uu sheegay in lagama maarmaan ay tahay in la ilaashado nabadgelyada guud, taasi oo lagu gaadhayo horumarka ama hiigsi kasta oo dadka ibnu aadamkii ay leeyihiin. Waxaanu uga digay cid kasta oo isku dayda in ay khalkhal geliso nabadgelyada guud, isagoo shacbiga magaalada Boorame ee xarunta gobolka Awdalna kula dardaarmay in ay gacmaha isku qabsadaan midnimada iyo wadajirka guud. Waxaanu ku dheeraaday in gobollo badan oo u baahnaa biyo ballaadhin amaba biyogelin la siin lahaa ay iyaguba xaq u lahaayeen in la siiyo, maadaama gobolka Awdal ay iyagu khalkhalgeliyeen mashruucii biyo ballaadhinta ee gobolkaasi Awdal, balse ku waaniyey in aan shaqaaqooyinkaasi iyo wax la mid ihi amaba dad dana gaara leh aanay arrinkaasi wiiqin oo aanay waxyeelin biyo ballaadhinta laga samaynayo gobolkaasi Awdal ee magaalada Boorama. Maxamed Kaahin Axmed iyo mas-uuliyiintii kale ee gobolka Awdal iyo weliba odayaashii iyo waxgaradkii halkaasi ka hadlay ayaa waxaa hadalladoodii ka mid ahaa.
Biyahan iyo barnaamijkan cid diidan baa jirta. Halkaa dadkeenna jooga ee halkaa tumani, dumarka iyo carruurta, balgoshaa buurta ee soo jeeda eega, bal intaynu magaalada soo marnay eega, bal guryaha uga dhisan eega. Ma biyaa haysataan? Ragga Boorame, biyahan Boorame ee maanta halkan la jooga, ragga diidani waa ragga saddexda jeerba qasabadda ku maydha. Ayaguna waxaa cabtaan baa laadihin. Haddaydaan biyihiinna u dagaalamin oo noloshiinna u dagaalamin, ninaan waxay Soomaalidu tahdaa, ninaan kuu furi doonin iyaanu kuu rarin. Ragaan dantiina ogeyna hadday biyihiinna iyo noloshiinna diidayaan, miyaa helaysaan? Tabtaasaa ku noolaanaysaanoo silacaasaa ku noolaanaysaanoo noocaasaa ahaanaysaan. Nin walibana madax buu idiin soo sheeganayaa, nin waliba suldaan iyo sheekh iyo shariif buu idiin soo sheeganayaa, nin walbana maalqabeen buu idiin soo sheeganayaa. Idinkuna dhibaatadiinu halkaasi ka muuqata. Cusbitaalkan iminka aan joogno, waar meeyayaan? Waar kaale halkan MCH kan soo qurbajooggi may dhisin. Nuur iyo soomaha raggii dhisaaye xaggaasaanu isku niqiinay. Ragga aad iyo aad dalka u dadaala buu ka mid yahay. MCH kani da jiri maayo oo dhismi maayo. Gabadhu mushay, ilmo nabar ku dhacay, dad dhibi ku jirta imanayo, haddaanu biyo lahayn dhagxantaa buuraha idinkama duwana. Arrinkan mashruucan, sidii wasiiradii hore ay u sheegeen, dirqi iyo Allaahu buu ku sagtay inuu halkan ka tago.
Waxaynu ku faa'iidnaa oo aynu horumarka inta lee ku gaadhnaa. Ninkii joogay wuu garanayaa 93-kii shirkii Boorame. Anigu raggii joogay baan ahaayo, halkanaan joognayo. Booramada iminka maanta jirtaa Booramadii maalintaa miyay tahay? Gobollada ugu badan ee horumarka dalka la geliyey bay Boorama ka mid tahay. Boorama dib baa loo rarayaa, soo maaha? Waar idinka idinla hadli maaye, dumarkaasaa la hadlaya. Boorama dib baa shifto looga dhigayaa, soo maaha? Boorama dib baa nabadgelyadeedii loo burburinayaa, sow maaha? Waxaynu doonaynaa adduunyada dad go'doon kama nihino, dad baa inala shaqeeyo, mucaawinooyinka adduunyadaynu ka qayb nahayo, horumarka adduunyadaynu ka qayb nahayo. Mashruucani waa ka mid kuwa kii kan ka horreeyey ee degmada Ceelafweyn oo kolley muddo maqlayseen in maxaanku idhaahdayey dagaalla ay ka socdeen. Mashruuca isla qolada bixinaysa SDF ta kaana bixinaysay wuu baaqday, wuu baaba'ay. Haddaa dib loo ambaqaadaya, iminkaan raadinayna, iminkaan raadinayna. Wariyaa raggan xarfaanta ahee magaalada ahe, waxaan idiin sheegayaa mashruucna ma keenayaan, mashruucna ma keeni karaan. Mashruuc magac dowladeed iyo dowlado mucaawino bixiyey baa lagu keenaya. Haddaanu tigidhada iyo meel walba u jaraynaaye waa kuwama nimanka xarfaantii dhul badana baa looga baahan yahay inay arrintaa keenaan. Ma keeni karayaan, laakiin muxuu ku fulayaa? Nabadgelyo kow ku fulaya. Nabadgelyadii ballan baynu ka yeelanaynaa. Ma ragga nabadgelyada darrada ku jira yaa mise dadka nabadgelyada doonaya, dadkooda biyaha u doonaya? Yaa dadka nabadgelyada ku jira iyo dad dowladda way iska hor imanayaane, shicibkiina nabadgelyada doonaya. Sow dowladda idinku gacan ku siin maysaan in nabadgelyada iyo biyaha la xasiliyo? Midkaasi soo inoo ballan maaha? Midkaasoo dooni mayno. Waxyaalaha kale jira waxa weeye, bartaa iminka ceelashu ay joogaan 3 kilomitir bay xadka u jiraan. Waa dhegaysta, 3 kilomitir ayay ceelashaasi xadka u jiraan. Soo dhab maaha? Waan wada aqaana anugu halkan intuu xadku maray waxaanoo dhan waan ka shaqayn jiray. Waa marka ugu horreysee yaan degaankan lagu shaabadaynin oo dowladda Itoobiyana yuu wantir ka noqonin, tan Somaliland yaanu wantir ka noqonin. Ninaan meel wax geynayninina yuu dadka lugoynin. Miyaanay u baahneen? Ya waxa weeye, inaku shuqul Soomaali yar baynu ku warwareegnaa, waxyaalo fara badan baynaan aad iyo aad aynaan serious uga ahayn. Etoobiya oo kale waa laga yahay nin qori haysataa Etoobiya halkuu maanta ka jooga, meeshuu ka jooga sow garan mayno. Dee kaasi maalinna halkanuu idinla soo gelayaa, maalinna halkaasuu idinla soo gelayaa. Dhibaataduna waxay ku dhacaysaa dadka degaanka. Marka waxaan doonaynaa, waa ninkii mucaarid noqonayow, xaq baad u leedahay mucaarid noqo, laakiin ha ku soo marmarsoonin biyaha dadka danyarta ah iyo dadka nugul iyo dadka jilicsan aynu doonayna inaynu samayno. Waa kaa iminka maalinta dhowtay dee darqaya Allahuba ku fakaday, gobolkanaa loo soo hormariyey. Somaliland xagga doorashadana waa ka lix gobol, xagga maamulkana waa ka 14 gobol. Sideed gobol oo Somaliland aban midh biyaa lagu haynin magaalo madaxdooda. Booramaa laga soo dhiga maalinta dhowtoo dhici karaysa in la idhaahdo haddii halkan suurogeli weyday meelheblaayo noogu leexiye. Waa la sameeyaa sisteemada. Waxaynu doonaynaa markaa saaji baan saaka ku nidhi, war waxaad yeelaysaa caqil yar halkan ka ahaan mayside, meelaad karaamo ku leedahay baanu ku geynaynaaye. Guddidii arrintii nabadeynta barigaanu anigii isagu ka mid ahayno, maxaanku dhahday, gebagabadii nabadda markii Ceelafweyn la joogay wasiirkii ugu badnaa ee meesha ka halay buu ahaa. Reer Axmed marba meel wax looga soo sheegaya dib ugu soo diri mayne, meeluu karaamo leeyahay baanu diraynaa. Dee sow maaha? Wasiirada ugu qaalisan buu da ka mid yahay reer Somaliland.
Wasiirada degaankiisa mar walba yimaada buu ka mid yahay. Waxaynu kaga baxayaa, waxaynu ku ballamaynaa wixii nabadgelyo ah barnaamijyada ay waxa barnaamijyadu waxay ku fuli karaan oo qura waa nabadgelyo. Qoladii hay-addu way werwersan tahay. Shaqaalahan reer Somaliland hayn baa imanaya, qaar ajanabiya baa imanaya, qaar aanina kala garanaynin baa imanaya. Isagu wuxuu doonaya intuu yimaado intuu shaqadiisii qabsado, hawshiisii qabsado, dabadeedna halkaa ka baxo oo mashruucan uu markiiba inoo fulo. Meel walba qori lala taagan yahay miyay soconaysaa? Bal iminka ceelasha ayaa laga gubayay. Su-aashaa ma isweydiiseen reer Booramo? Ma isweydiiseen ceelashaa yaa laga dilayay, yaa laga gubayay, yaa laga baabiinayay? Reer Boorame soo maaha? De reer Boorame soo maaha markaa inuu tashado? Reer Boorame miyay taladaa u dhan yihiin? Reerka halkan degani miyuu dhan yahay? Mujtamaca intiisa badani soo horumarkaa iyo nabadda dooni mayso. Yaa de annaka makarafoonada iyo mucaarid ha nagu noqdee, iyonu biyaha idinka burburinayna, idinku biyaha ka ceshada. Aad iyo aad baan idin hambalaynaynaa, aad iyo aad baan idinku mahadnaqaynaa. Waxaynu doonaynaa, dhegaysta, anigu hal baan idiin sheegaya. Sow dowlad Soomaaliya kamaynu mid ahaan jirnay? Yaa sow dad muslina ma wada nihin? Sow dadkaa isku wadaafka ee Soomaaliyeed ma nihin? Maxaa iyagana maanta silica baday, innakana horumarka ina baray? Ardayda jaamacaddan joogtaa soo in badan Xamar kama iman. Nabadgelyadaa laynoogu yimaada, nabadgelyadaa horumarinta leh, nabadgelyadaa nidaamka inoo ilaalinaysa. Annagu maanta waxaanu ku ballannay guddiga nabadgelyada ee gobolka, dhammaan ciidamada qalabka sida ee Somaliland ee gobolka jooga, ciidanka milatariga, ciidanka booliiska, asluubta, immigrationka, ciidanka sirdoonka, waxay amar ku qabaan hawsha cid allaale iyo ciddii carqaladaysa in tallaabo sharciga waafaqsan ay ka qaadaan, in allaaliyo intii dembiilayaasha ahaydna in ay raadiyaan. Waxaanaan leenahay go'aamadii la qaatay ee xaafaddu ay qaadatay ee la isifeeyey ee nin walba waajibkiisa farta laga saaray soo ma jirin? Yaa kuwaasun baanu annaku fulinaynaa, kii fulin waayana sharcigaanu horkeenaynaa. Aad iyo aad baa u mahadsantihin.
Maanta waa loo dhan yahay. Haddaynu wax badan qarqarinayna, maanta waxbay naguma qarsoomi karayaan. Haddaan xataa idin qarino, annaga lana qarin karayn oo annaga dembiilayaal noqonayno, qaranka khaayinay. Haddaynu qaranka u sheegi weyno runta. Dawladdu ku dhaaratay oo maanta ay wasiiradaasi nagala joogaan deegaankaasi inaanu biyo la'aan.
Naga doonayo annagu waa la nagu canaantay halka shilkii ka dhacay ee gudihiina ka dhacay. Haddaanu mas-uuliyiinta nahay, canaan baa naga soo gaadhay, waayo mas-uul baanu dee ka ahayn meesha waanu joognay, idinkuna dee waa naga sii canaan badnaanaysaan. Marka waxaan idiin sheegayaa in waxaa layna faro een maanta ku ballanno aynu fulino, waa diyaar.
Haddii aan ku xunnahay taa, ceedceed lanagu qarin kari maayo. Dadweynaha sharafta leh ee halkan sararka deganna cidduu doonaba waxaad waa beel wux beeshu nabadgelyadii horumarka diyaar baanu nahay. Waxaa dhacayna waan ka xunnahay, ninkii dhintayna alla u naxariisto.
Haddii aan wasiirka arrimaha gudaha oo amniga qaabilsani, waxaan ogahay sida hay-aduhu u shaqeeyaan, haddii aan gurmadkaasi dhicin oonu warqadaa qorin oonu odhan mashruucaasi ma aha sidaa ee way qabsoomaya sidaa uu sheegay, waxay noqon lahayd oon markhaati ka ahay inay mashruucaasi joogsan lahayd. Laba ereyga meesha yaalla ee ah inay jirto dee dad tabanaya waxoo la hadal qaaday. Somaliland Hargeysa wax kastaad ka sheegi kartaa, Boor ma qabo, Boorama qofka wax ka sheegi kara, hadli kara ee inay dhibi jirto. Marka waxaan jecelahay barwaaqan ku jirnaa, dadku ha gartaan, aan garowsanno, waxna aan wada qabsanno, wixii horumarkeenna wax u dhimayana dee aan dhinac uga soo wada jeesanno. Wasiirkana aad baan ugu mahadnaqay.
Waa noloshii waxaa waxaas ka dhaceen ee dhibaatada intaa laga imika halkaa iskugu kiin keenteen oo annana u soconnaa ka timid. Waa noloshii, waa biyihii. Marka ay inamo yaryaroo inaga midi ummadda dhana intaa leeg noloshooda iyo nabadgelyadooda carqalanayso, lama aqbali karo.
Waa inan ree hebela. Inanku waa qof, qofku ummad dhan danteeda ma burburin karo. Go'aan baanu soo qaadan, aqbali kari mayno. Itoobiyana uma dhoofin, adduun kalena inamadii mayteeda buuraheen inay joogaan yihiin. Waa idiin bilaabayna. Nabaddii meel adag bay naga maraysaaye, aan geeska qabanno.
Waad og tihiin iminka bisha 12-keediiba ahayd baan u malaynaya ilaa maanta mashruucii uu taagnaa. Aanan idiin sheegay uu noqon gaadhay, waa lagu guntaday. Cidda fulinaysay dadkani aad adag ee Soomaalida maahan, waa cid aad u baqda, laakiinse nasiib wanaag waa lagu dagaalamay. Waa sharaftii laynagu yaqaanay, sharaftii laynagu yaqaanay way dhaawacantaye kaba.
Waa Maxamed Xasan Sheekh Maxamed, Maxamed Juba, shabakadda wararka ee Arabsiyo News. Daawade, si aanad noola meeraysan, subscribe. Sidoo kale si aanan annaguna kula meeraysan, like-ta ha nagala masuugin. Ku soo dhowow YouTube channelkeenani ila meeraysa.